Bismillahi raxmaan raxiim. Berri hadduu Ilaah idmo, Luulyo 29-keeda, dabcan magaalada Kambaala waxaa ka furmaya shirkii go'aan qaadashada wixii laga yeeli lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanta ah ee hadda noo joogo gudaha Soomaaliya. 19 sano iyo bar ayay hadda joogaan. Maarso 2027-da 20 sana u buuxsamayso. Kaaga sii daranaya, wafuudda Soomaali, madaxda Soomaaliyeed qaranka ay hadda joogo waxay ku doodayaan 20 sano waa nagu yar tahaye, dhowr sano kale ciidamada wax loogu yeero nabad ilaalinta ah ha loogu daro. War intee u soconaa annaga? Ma cimrigeena inta ka dhiman kuwaan mana dhex joogayaan? Waxaa isweydiinaysaa muwaadinkaada Soomaaliyeed, hor su-aal isweydiinaysaa: war ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ah goobo fara badan oo Afrika tageen, ma jiraa dal 20 sano oo hadda annaga Soomaaliya dabcan 19 sano iyo bar, 20 sano kusii soconnaa, dal ee 20 sano dhex fadhiyeen horta ma jiraa? Tusaale yaraa soo qaadano, tusaale yar: Burundi. Burundi waa taqaanaan, ciidamadooda nabad ilaalinta ayaa hadda annaga noo jooga. Waxaa yaab leh, Burundida ayada ah ee annaga nabad ilaalinta noogu joogto, ciidamada nabad ilaalina ayaga laftirkooda u joogaba 2 sano un ka hor inta aysan noo imaanin, gudahooda, dalkooda gudihiis Burundi waxaa dhex joogay ciidamo nabad ilaalina ee Afrikaan ah oo UN-ka uu fangareynaya. War soo cajiib maaha? 2006-dii ayay ciidamada nabad ilaalinta Africa ka baxeen Burundi, kadib markii Burundi ee isku filnaato ciidamadooda ay dhisteen. Sanadba kama soo wareeganin ayagoo ordaya annagana soo galeen. Annagaaba hadda nabad ilaalin noogu dhex joogaan, waa ayaga dad la ilaalin jiray. Horta taasaa foolxumo iyo wejigabax kaaga filan. Waa usoo noqon doonaa qodobkaas iyo xaaladda meeshii aan joognay annaga markay dadkan noo imaanayeen. Askariga ugu horreeyay Ugandeska markuu cagta soo dhigay magaalada Muqdisho bishii Maarso 2007-dii ilaa haddeertaan maxaa isbedelay? Ciidankeena qaranka ma dhisanay? Madaxdeena musuq maasuqa ma ka badbaadeen? Intaasoo dhan waa dul istaagi doonaa, balse waxaa kaloo rabaa inaad tusaale usoo qaato. War Daafuur, Daafuurtaa ayadaa ay Suudaan ee wada taqaanaan ee wa isqalaan, wa isgooracaan, ayagoo Al-Shabaab iyo waxba aysan lahayn dhexdoodaa isfahmi waaye. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalkaas joogay 16-ka sano ah waxay ka baxeen 2020-kii. Daafuurta aad taqaanaan waayo, idaacadaha ku maqasheen oo caruurtooda markii lasoo sawiro asleedaa kuwaan bini aadin ma ah, gaajada, fakriga iyo muxuu ah, se isku dilaan, isa isku qalaan. Ciidamo nabad ilaalin dalkaa joogo waxaa ugu dambeysay 2020-kii, way ka baxeen. Reer Daafuura isdilay, isqalay, isgooracay. Maalmahan ma maqashay? Geed hoostiisa iskugu maadeen, wada hadal u socdo. Waxayba taagan yihiinba markaad dhegeysatid cuqaashooda iyo dadkooda, odayaashooda, waxay ku leeyihiinba kuwa nabad ilaalinta noo joogaaba shidada ayagayba ahaayeenba. Kaa waa tusaale kale. Xagga igu reex. War Sierra Leone weligaa ma maqashay balaayada ka dhacda Sierra Leone? BBC da la socon jirta iyo VOA da Soomaaliya dadkii hore haddaa tahay. Sierra Leone meel isku qalo, la isku gooraco oo qof lugtiisa inta lasoo jarto dabka la saarto la cuno, Soomaaliya weliga taas kama dhicin. Sierra Leone taasaa ka dhacday. Ciidamada nabad ilaalina u joogay waa iska xoreeyeen 6 sano baxay dheheen, waa isku filanaa, booliiskeenaa dhisan, askarteenaa dhisan. Haddeertaan Sierra Leone hal askari oo nabad ilaalina uma joogo. Waa igaasa Soomaa Burundi iyo Daafuur iyo Sierra Leone. War Liberia iga qaba ayadana. Liberia waa dal Afrika ka mid ah, ciidamada nabad ilaalina u joogay. Kii xitaa markii ciidamada nabad ilaalinta ay joogeen madaxa u ahaa asagana Charles Taylor waa lasoo qabtay, waa tii la maxkamadeeyey, musuq maasuq iyo balaayi lagu qabtay, la yiriba dhibka dhanba aduu ahaa. Ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka wax meesha noo keenay siyaasiyiinta baktiga ayaga ahaayeen. Waa dhalinyaradooda midooday, waa iska xoreeyeen, maanta raaxa raaxay u jiifaan Liberia. Intaa tusaale soo kuguma filno, walaalkayga Soomaaliga aho. Hadhe dib noo soo celi. Wafuuddan Soomaaliyeed ee uu horboodaya Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo uu soo diray madaxweynaha qaranka, warqaduu wadaa codsi ah. Wuxuu warqadan u wadaa Uganda, Burundi, Jibuuti, adiga guud ahaanba ciidamada dalalka ciidamada Midowga Afrika ee ka joogaan gudaha Soomaaliya. Warqadda waxaa ku qoran labalabada el dhegeysta: ciidamada yaa la saarin, haddii la saaro Al-Shabaabaa nagu soo fidayso. Warqadda saasaa ku qoran. Markay annaga nala hadlaayaan, annaga ayna soo hor istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay weligay qof kala hadlo oo afkiisa dhigiisa isma waa maqli jiray, laakiin tanoo kale ma arag. Hadda wafuuddaa ku iray qaranka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliyeed waxay u joogaan Kambala, ciidamada dhulkaa lagu sii haayo, Al-Shabaabay meel naga saareen. Xitaa ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya cid soo hadal qaadis male. Waa kan Mukhtaar Robow oo maanta hadlay oona leh waxa Al-Shabaab ay leeyihiin.
Sheekadii ka dhacday muxuu ahaa Afghanistan, Kabul, ee Maraykanka habeenkii saqda dhexe intuu baxay ee dadkii ordeen, waa Taalibaana soo gelaysay naga ga. Sheekadaas uu leeyahay Al-Shabaab ay sheegayso ma dhaceyso. Waa kan horta hadalkiisa idin fasaxo, idinka bal xisaabtan isku dardari iyo lablabadan.
Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegay.
Waayahay, ma xumo hadalkaada, mudane Mukhtaar Abuumansuur Robow, hadalkaada ma xumo, annaga dhan waan ku qanacnay. Bal waayahee, maxaa marka u ordaysaan oo Kambaale loo tegayaa oo loo tugtugaa Afrikaanta ciidamadiina meesha noogu haaya ha noo joogaan? Wallaahi maxaa loo leeyahay? Ma Xamar iska haba aadinaba noo baxa saara ciidanka. Haddaa hadalkaas leedahay, naga saar marka ciidamadan Afrikaanta, maxaa meesha noogu dhexaysa? War weligee ma arkin dowlad le kala hadlayso. Wakaa ninka mas-uulka ah, wasiirka ah, uu ku leeyahay ma dhaceyso. Haye saaraya waayahe, naga saara. Maxaa loo ordaa oo Kambaale loo tagaa oo loo tugtuga Afrikaanta ciidamada meesha nooga haya? Maxaa loo leeyahay? Saar Burundi, Uganda saar, Jabuuti saar, had cid u baahan ma leh. Halkaa markay marayso, 2007dii askariga ugu horreeyey ee Uganda ayaa magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport kasoo degay. Wuxuu kasoo degay airportka magaalada Muqdisho, askariga ugu horreeyay Ugandesa. 1600 oo askari oo African Uniona naloo keenay waagaas. Waa sax, waa liidanay, meeshii ugu xumeedaa joognay. Xitaa shicibka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, askartii waagaa joogtay ee tababar, askar Soomaaliyeed ka hadlaynaa, tababarka aa haysanin ee iska dhibbanaa oo saandalka iyo kaakiga isku watay, magacay u bixiyaan Soomaalida calool uusaa loo bixiyay, calool uus iyo maracalas. Dadka xasuusta ciidamadii inta dadka mobeelada ka dhaceen, guryihii soo galeen, waagaas cid jecleed ciidamada qaranka haba yaraatee ma jirto, Afrikaantana cid ka soo horjeeda ma jirto. Maantase 2007da ma aha. Maanta hal qof shakhsi Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed neceb ma arkaysid. In laga yaab haddaa aragtidna waa qaa'imul waddan. Maanta Haramcadaa noo joogo, Danabaa noo joogo, Gorgoraa noo joogo, ciidamada ugu tababarka fiican dunida oo xitaa Afrikaanta noo joogo kasii tababar fiican. Maanta ciidamada Afrika magaalada dalkeena hooyo noo dhex joogo, gaar ahaan koonfurta, waxay ayaga dhanba gaarayaan 12,000 oo Afrikaan ah aa noo joogto. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, NISA ku dar, booliiska ku dar, Gorgor ku dar, Danab ku dar, Haramcad ku dar, iyaga dhan isku dardar, maanta waxay gaarayaan 100,000. Waa ku filan yihiin ma ahane, weliba way kasii tira badanayaan. Meelaha hadda Ugandheska ay joogaan intay ku filan yihiin ayay sii dhaafayaan weli. War maanta F-16 aa dalka taalo, diyaaradda drone dalka yaalo, dalal shisheeye haba lahaadaane, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay isticmaasho markii cadowga la arko iyo meesha lagu arkaba. Halkaa markay joogto, war Sierra Leone heerkaa ma joogin. F-16 iyo dalal garab istaago iyo ciidamo 100,000 gaaraya oo tababaran oo halis ah sida Danab iyo oo kale ma jirin markay Sierra Leone iska saaraysay ciidamadan ajnabiga ah ee Afrikaanta ah. Markay iska saarayeen Daafuur ma haysanin tababarkan iyo adduunkan iyo heerkan maanta anaga aa gaarsiisanaya ma aysan lahayn. War waxaa ku idhi Liberia sidaas oo kale ahayd. Burundi markay iska saarayeen ciidamada Afrikaanta ah ee dalkooda joogay, intaan heerka anaga maanta aan gaarsiisanaya ma aysan gaarsiisnayn. Burundigaas asaga maanta noo joogo, asagaa iska dulqaadayba, iska xoreeyey ciidamo Midowga Afrika ah. Markay iska xoreeyeen kadib ayba ciidamadooda dhisteen, heer fiican ay gaareen oo maanta waa kaa anaga noo joogo. Warkii oo kooban, ummadda Soomaaliyeed ma ahan dhibka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma ahan dhibka, xitaa Afrikaanta maanta noo dhex joogto ma ahan dhibka, dantooday naga dhex arkeen. Dhibku waa siyaasiyiinta, mucaarad ha noqdo mucaarad maantana leh dib ha loogu laabto transitional government, dowlad kumeel gaar ah, mucaaradkana leh iyo muxaafadka maanta jagada ku fadhiyo Villa Soomaaliya kuu fadhiyo ee Afrikaanta tugtuugaya, ciidamadiina halkaa ha sii joogaan, ha ilaaliyaan madaxtooyada, dekedda, eelaboorka ha ii fadhiyaan leh. Labadaa cid uu dalka ka socon la'yahay Soomaaliya, waniya hurdada ka kac. Labadaa cid uu dalka ka socon la'yahay. Ummadii kale wax way iska dulqaadeen. Dadkii waxaa noqonay muddada ugu dheer ciidamo bakti ah oo sharaf aan leenahay noo dhex fadhiyaan. War waa dhimana wallahi.